Shirkadda horumarinta adeega biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba ayaa waxa ay bilowday dhismaha halkii la dhigi lahaa taangi biyood cusub oo biyaha soo saara, kadib markii dhaawacyo badan ay soo gaadheen taangigii hore ee biyaha soo saari jiray ee ay ku tiirsanaayeen shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Taangigan cusub oo ay lacagta ku baxaysa ay dhantahay $500,000 ayaa shirkadda Shaaba ay bixin doontaa 30%, halka inta soo hadhayna ay bixin doontaa hay-adda UNICEF oo iyadu kala qayb qaadanaysa dhismaha adeegan cusub ee la rabo in la hirgeliyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey mashruucani qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda adeega horumarinta biyaha ee Shaaba iyo injineerka gacanta ku haya hirgelinta mashruucaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka halkan oo hawli ka socoto buurta Faaraxyood, taangigii hore ee aluminumka ahaa oo damage weyni ku yimid oo bilaydhada qaar ay furfurteen, aan ku wadno kabkab ilaa iminka biyaha magaaladu cabbaysana taangiga quree hayee ahaa oo 730 mitri kiib ahaa, oo iminka bypass inta badan aanu biyaha magaalada ku siino kana ilaalinno inay biyo badani galaan, shirkadda Shaaba ay ka ilaaliso, ayaannu taangi kale oo shub ah oo la doonayo in halkan laga dhiso, shirkadda Shaaba iyo hay-adda UNICEF ay iska kaashadeen, wasaaraddana la soo mariyey khayraadka biyaha, ayaa beryahanba socda. Markaa cagaftii weynayd ayaa qodaysa buurtii si taangiga xagga hoose laga soo dhiso oo inta badan au aasmaan doono, haaf hoos loo dhigi doono, la aasi doono, ayaa hawsheedii ka socdaa. Markaa madaxa farsamada ee shirkadda Shaaba, Mister Maxamed Gacmagaab, ayaa meesha supervisionka haysta. Sidaa darteed board ahaan aniga oo ka mida boardka Shaaba ayaa saaka kormeer iyo maareeyihii Shaaba kormeer baan ku nimidnay. Hawshiina si fiican bay u socotaa biidni illaahi kariim, inaannu taangigii hore bedela caawiyana inta ku kaloo ka sii weyn la helayo, taangi shuba oo concrete ah oo lacag ilaa 500,000 ku baxayso oo Shaaba ay bixinayso 30%, inta kalena UNICEF bixinayso, ayaannu hawshaa u nimidnay. Si fiican bayna u socotaa.
Sida uu sheegay Cabdi Cabdilaahi, hawshanaan halkan ka wadnaa waa hawl muhiima oo in laga sameeyo buurtii bays fiican oo ay ka dhismi karaan taangiga imika aan dhisayno iyo kuwo kaleba. Sidaa darteed hawsha imika cagaftu dhexday kaga jirtaa, muddo 10 cishaan imika soo wadnay, waanay weli way socotaa hawshu. Marka waxa weeyaan waxaan ku sheegaynaa in halkan hawsha ka socotaa ay tahay hawl guul u ah magaalada iyo intayadaa hawsha waddaba, oo yacnii dhibta uu nagu hayay taangigaasi aan annaguna kaga baxno, magaaladuna kaga baxdo.
Saxane, Raya TV, Boorama.